Hambalyo Inter Milan, final u qalanteena gaarteen, well deserved. Barcelona nafteeda ugu soo orod ma ahayn, laba mar, laba mar, 2-2 lagala hormaray, intaba waa imaatay. Macalinka falsafadiisaana dishay kaliya dhihi karaa. 3-2 comeback sameyn, why noogala heli karaa counter attack? See aweeyaa tahay, see ugu ogolaatay? Falsafad ma waxaas khamaar waa dhaaftay, waa isku xartay dhihi karaa Hansi Flick. Aad ma ku eedi karna, khalad waa hanta Hansi Flick iyo ciyaartooydan inaa eedna xaqiiqdii. Haddana xilligan camal khaladaadkaas lama qarin karaa, been isku sheegayna. Xilliga goolka aa dhalinay, ciyaarta daqiiqadaha ka dhiman gadaasheena leenka markaa dib hadda ugu laabato, Araujo laga dhalinaya, 3-3 waa lasoo hortaagnaa. See lagu heli karaa counter attack? Su-aala inuu ka jawaabo macalinka u baahan waaye. Khalada ku ahayd Araujo naftiisa, khalada ku ahayd difaac inuu gool noocaas kaa dhali, aa ka baloogi kartid, aa kusoo hormari kartid kubadda waa lasoo dhigo, waa ujeedaa, waa arkaysaa, waa lagu gaaday. Maa ninka waa lasoo dhigay, inuu soo dhigay waa ujeedaa. Difaac baa ninkan wax weyn oo samayn kara male, ka hormar ama kubadda ku baloogaree, waa sameyn waaye. Goolkii kale Cubarsi waa ku daawanaysaa, Cubarsi waa la baaciyey, baloogu sameynaa, khasab waa difaac waay. Maxaa u taaganta u daawanaya? Aniga inta iskula daawanaya, anaad gal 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 ku dhow inta ka daawanaya, raac ninka ku soco. Haddaa ku dhawaatid ciyaaryahanka time hasiin, waqti uu ku fikiro sii siiyey, waa la baaciyey. Cubarsi baloogu sameynaya, ninka waa istaag, waa u fikir intaa dhigi kartaa, waa daawanaya saaxiibka Araujo, gal kubaddan akoonkiisa waa loo daatay, waa loo daatay Instagramka. Barcelona fans weji mala haddii khaladaad ka gashid, just leave alle, just leave ala dhahoya, fadla naga tag bis, naga tag le, wax kale makaa rabna. So ninkan waxaa hadda eeda ugu badan loo jeedin kara asuga iyo macalinka khaladkaas u galay. Inta kale ciyaartooydeena aada u dheeleen, dhiigga noo shubeen. Inter Milan inaan la dheelina waa wax badan aan ka faa'iidin, inaa ogtiin ma aqaano. Kow horta Yamal ku helnay credit badan oo ku helay, kalsooni ku helay. So we have a big star. Hadda waxaan haysanaa xidig weyn. Markii hore Yamal cunug yariis waa big star hadda haysanaa. So waxa aad weyn waay in big star hadda uu ku soo baxay. Yamal markii hore buu soo baxaa, mustaqbal waa lahaa, waxaas oo dhan waa la isku raacsanaa. Today big star waay, impactigiisa muuqda ciyaarta labada home iyo awaygaba, impactigiisa ciyaarta waa muuqday. Mararka qaarna banoonigan markaa fiiriya asa Barcelona fan ahaan, banooniga mararka qaar waxaa u maleysaa inuu xaasid nagu yahay keligo la dhahan gaalada. 3-2 waaye, Yamal kubad helay, birtisay ugu dhaceysaa, gal. Nasiibka xoogaa meelaha qaar waa sheegnaa, nasiibka xoogaa mana jecla markaa dheerna saas waa kubadda naxaasdoosi waa. Portieri gacanta iskaga taagsaday meesha inuu seefil rabaa, iska istaaga, waa isdhiibi waa macnaha birtaa ku dhacda, waa laabatay, daqiiqadaa socotay, anaa liiga dhaliyay. Soo banooniga marar qaar xasid inuu yahay meeshaas ku tusaysaa. Waxaa kala helnay noobaha ay waxa aan raadinayn ma u baahnin. Big star hor helnay, Yamal waaya, jacburaa la dheeli kara noobaha. Ferran Torres hataa iska jooga tuuriba, difaaca u baahanahay. Lix goolaa nagala dhali, waa lix goolaa dhalin, waana harnay, toddobaa nagala dhali, sababta saas waa. So waxaa u baahanahay difaaca, u baahanahay difaacyada hadda ugu fiican Talyaani, difaacyaa laga heli karaa, laakiin inay soo baastami karaa ma aqaano. Ani waxaa u bixi lahay Akanji aa raadsan lahay. Manchester City waa laga qaadan karaa, Barcelona lahay. Mida kale dadkan Premier League waxaan taageer beena isku sheegtiin. Qarash badan hadda Barcelona macnaha noobaha ay ku bixi rabtaa, Haaland ay rabtaa, Haaland qarashaa ku bixinaysaa, Barcelona ku rabto, mishaarka Manchester City ka qaadanaysana waa ku siinaysaa. Hoo haddii la dhahaa contract fiican waa lagu siinaa, projectigana wadanaa, Manchester City lacagta idinka aa rabtiin, ninka aa kuli macnaha lagu burburin karo heshiiskiisana waa tana qabsatay la xidig diida malaha Barcelona Real Madrid mar ay imaadaan. So ha is dhihin Akanji dii Barcelona, Man City, Barcelona hadda ay doonato ma gadan karta ah, lacagta bisa ku xirta Barcelona inay jeebka kasoo bixisa, ay dhahda Akanji waa ku rabaa, mishaarkan waa ku ogolaa. So intaas inaa fahmi kartiin aan rajeynaa. Academiga Arnold la wadanoyaa, free lagu sii wadanoyaa. So these are waxaa waa big, waa macnaha saaid xoogaa miisaankaasi weyn. So Barcelona meeshaan noobaha iyo waxaan isku daalinayn halan halan laga dhaafa, jacburan ku wadeynaa, difaaca u baahana, difaac difaac difaac. Hansi Flick qaladaadkaas inuu naga dhaafa sana rajeynaynaa. Sida kale we tried our best runtinio. Ani waxaa ciil qabi lahaa 2-0 tadaa ku hari lahaa labadaas gool comeback markaa ka sameeyey. Hadda waa u qabaaniyo daacadda markaa ka hadlo, sababtoo ah I take my moment, farxadeedu waa qaatay, ciyaartaan waa dabaaldegay, codka xitaa xoogaa dhunta buuqa ila goo. Xitaa Barcelona dabadadeed maka gaari lahaa inaan xalay muuqaal duubo, sababtoo ah aada u dabaaldega, farxad fiican aan helay, waqtigeeda waa qaatay aada calaa kulli xaal. So hadda waa nagala bedi, waa khirsanahay guuldaro, laakiin waa qanacsanahay, waa qalbigaa ka qanacsanahay macnaha. Laakiin labadaas haddii liiga bedi lahay oo 3-1 camal liigey lahaa, ciilaa qabi lahaa macnaha dhihi lahaa. Hadda momentigeeda qaatay, inkastoo momentiga ugu dambeeyay Inter Milan ayada naga qaadatay 3-3 markaa noqoto, xoogaa xaalkan ugu xumaaday. Frattesi cag macaan uu naga dhaliyey. So Dumfries camal kulan fiican oo nagu qaatay.
Waxyaalaha kale la yaabanaha waxaa waaye Kounde iyo hal line abaan aniga moogtaade oo dad yar oo damiino oo form iskiga inuu dhex dhuuminayeen. Kounde iyo Balde xilli xun ay naga dhuunteen, siiba Balde waa ku baahnaa saaxiib. Takhaatiirtan iyo macalin Hansi Flick ayakana damiine kale waaye. Khamaartan geli ninkan xilli ciyaareedka u dhiganayna ma laho, weligiis iyuu soo laaban. Kuba waxaan ku laaban lahayn xilli ciyaareed soo socota hadduu maqnaado, dhaawac ula maqnaado, waxaan u laaban lahayn kadib, waa u laaban lahayn RB raadi lahayn ama ku kala iska soo gadi lahayn xitaa ilan suuqan oo furmaayo. Waa u reebteen, waa u baahneen. Waxaa lan waa la qasbi kariyaa maqlay website soo qorayaan Balde ciyaarta waa la qasbi kariyaa la Kounde, laakiin lama qasbi karin, dhaawac sax u ahaa. So waa u reebata ma aqaano. Macalinka dad qaar waxay leeyihiin Lewandowski markuu keenay inuu keenay ahayd xoogaa difaac dana hadduu keeni lahaa difaac haddaa keentid lagaa barbareeya weji waaga kugu bari lahaa. So ani difaac inuu keeno ma qaban, laakiin ciyaar sida inuu iskaga daayo bedel Lewandowski shib uu ka dhaawacay ahayd, maadaama 3-2 noqotay xilli hore uu keeni waayo markii gool u baahneen inuu iska dhaafa ahayd. So hal mid aa idinku daraa marka, 4 maalinaa ka dhiman inaan qusulno reer Barcelona, intaas hala adkaysta. El Clasico imaatay waa isbedelaane hadda iga khuslooyo, waqtigooda ha qaataan, shib ha loo aamuso. 4 maalin kadib Axaddi maanta meeqa waa bisha? 7 waay. So waxaa ii dhiman Arbaca marowaaba, Khamiis, Jimca la ii dhiman, Sabti, 3 maalin. Maalinka afaraad maalinkeedu waa idin salaamaa, hambalyaa leh Inter Milan.